Aqoon-yahan Mawliid Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Mawliid Cabaade ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan golaha deegaanka iyo maayirka caasimadda Hargeysa ee doorashada soo socota. Mawliid Cabaade oo hadal ka jeediya xaflad si heersare loo agaasimey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu u tartamo doorashada kadib markii uu arkay baahiyaha baahsan ee ka jira caasimadda iyo sida shacabka Hargeysa ay uga niyad jabeen xubnihii hore ee golaha deegaanka ee codkooda siiyeen. Sidoo kale, odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Mawliid Cabaade ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxay muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan, iyagoo caddeeyey in Mawliid yahay musharaxay beeshu ku kalsoon tahay kuna mateli doona golaha deegaanka ee Hargeysa. Murashax Mawliid Cabaade ayaa ah aqoon-yahan da'yar oo qurbaha wax ku soo bartay, laguna yaqaano inuu yahay shakhsi firfircoon oo si dhow ula socda arrimaha bulshada, horumarka magaalooyinka iyo maamulka dowladda hoose, taasi oo wax ka dari doonta baahiyaha ay bulshadani u qabaan hoggaan waxtar leh. Musharaxnimada Mawliid ayaa noqonaysa mid xiise gaara leh marka loo eego isbeddelka bulshada reer Hargeysa ay doonayaan iyo rajada laga qabo in hoggaan cusub loo keeno si wax looga bedelo maamulka dowladda hoose ee caasimadda.
Horta ujeeddada anaa isku kin yeedhay tolkayow, waxaan isku kin yeedhaynaa murtideeda waxay ku qoran tahay. Horta waa boodhkaa iga dambeeya, waa xil iyo dhib. Xildhibaan baa ayay yidhaahdaan, laakiin qofku wuxuu doonanayaa marka ugu horreysa waa dhibaato. Maanta reer Xooshow, tolkayow, waxaan doonayaa horta haddii aan idinka codsaday dab naaraan idinka codsaday, waayo waxay u baahan tahay mas-uuliyaddaasi. Dad badan oo inaga horreeyey oo musharaxiin ahaa oo maanta ay halkay ina dhigeen marka, laakiin waxay igu kalifay baahida reerka taalla baan arkay, baahida reer Samatar qabo baan arkay. Maanta waxa weeyaan baahideennu ma aha maanta haddaan qof wax siiyo, waxa weeyaanu dee waa waxa maalintaa uu dheefsado, laakiin wax lagu dadaalo oo ummaddu ay yani lagu tabco dad baa ugu wanaagsan. Waxaynu qof kastaba wuxuu isku soo taagay halkan inuu wax u qabto dadkiisa. Ani waxaan doonayaa baahiyo badan badan baa ii muuqday, wallaahi inaanan musharax anaanan niyaddeedana ku qaban, laakiin baahiyo badan oo reerkeennu qabo oo dadkeennu qababa ayaa ii muuqatay. Baahiyaha runtii lama wada dabooli karayo, laakiin waxaan isleeyahay kartideedii baad leedahay, awooddeedii baad leedahay, cilmigeegii baad leedahay. Waayo dee 8 sano baan horta Soomaali guddoomiye u ahaa, 8 sano baan Soomaali guddoomiye u ahaa xaggaa dibadda. Waxay dheefaan iyo waxay dhibaan iyo dhibaatada wax oo dhanba waan garanaya, shaygu dhibaatadu leeyahayna waan garanaya. Ismaaciil baan xalay, Ismaaciil Cawaadaa xalay yidhi, anigu wadda bariis kuu tegi maayo, cidna u tegi maayo buu yidhi. Waan garanaya, waayo halkan aan ka baxay, waxaan tegey ilaa iyo waxaan soo maray derbigii. Dadka dhibaataday qabaan iyo niyadjabkay qabaan iyo sida loo waan la socdaa. Ismaaciil horta wuu ku qasbay oo haddii aniga ay taana wuu ii tegi, hadduu nin kale reexoosha soo baxana wuu u tegi. Waayo ilaa intay soo baxayso, ilaa intay noo soo baxayso inaynu ku codayno electronic, waynu ku qasbannahay ina nin kasta oo inoo soo baxa inaynu dadaalkaa u muujinno.
Halkan maanta ujeeddada u nimid waxay tahay waa shaacin weeyaan, shaacin loo tartamayo golaha deegaanka oo u tartamayo Mawliid Cabaade. Markaa maanta Mawliid uu soo shaaciyey, halkan waxa ku dhan aqoon-yahankii reerka, cuqaashi, dhallinyaradii way ku dhan tahay, waxayna mara ka yihiin in soo shaaciyey Mawliid Cabaade. Marka dadkaa isku yimid waxa weeye cuqaashi iyo dhallinyaradii o dhan baa iskugu timid. De markaa waan soo dhaweynaynaa, ka odayaal ahaan waan ku soo dhaweynaynaa.
Ninkaa musharaxa ahee isa soo sharaxa ee reer Xoosh ayaynu kulligeen dee iyo inta timaadaba.
Marka waxa weeyaan qaar kaloo badanna way jiraan, isna wuu soo waa kaasoo maanta shaacintiisi baa maanta socota. Insha Allah markay shaacintaasi dhammaato, ciddii Ilaahay ugu talagalay reerka ah ayaa reer Samatar u gudbin doonta oo dhaadhicin doonta insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego kulley sidii dadkii igu horreeyeyba ay sheegeen, ujeeddada meesha loo yimid waxa weeyaan inaanu ka soo qayb galno shaacinta aynu samaynayno murashaxeenna aynu u wadno golaha deegaanka. Waxa weeyaan guud ahaan way jiraan murashaxiin kale oo iyaguna shaaciyey inay tartamayaan. Mar hadday saasi jirto, waxaan u baahan nahay inaanu dardaaran isu jeedino.
Waxa weeyaan mar haddii dad badan ay sharaxan yihiin, waxaan u baahan nahay arrimaha inaynu hoos soo eegno. Kow, murashaxiintaa sharaxan waxaan u baahan nahay inaynu si cadaalada aynu ku kala saarno guddida ay khusayso, weliba innagoo u eegaynaa kartidooda, aqoontooda iyo waaqaca jira si ay ula jaan qaadayaan. Guud ahaan waad la socotaan xaaladdu waddanku ku jiro iyo siday wax isu beddelayaan. Ma doonayno inaynu qof dhegweyna oo lacagun laga qaatay aynu meesha keenno. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno qof la jaan qaadi kara waaqaca oo naftiisana wax tari kara, dadkiisana ku xidhan, dadkana wax ka dhacsan kara. Waxa weeyaan waxaynu ka doonaynana dee afkeennana ku hadli kara oo ina mateli kara si rasmiya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu soo saarano murashax karti leh, aqoon leh, matalaad dhab ah leh, ka warhayn kara dadka uu waxa weeyaan ka soo baxay, isla markaana xidhiidhsan kara waaqacan jira iyo waxa weeyaan siday wax u socdaan. Marka waxaan leeyahay murashaxiinta waanu soo dhaweynaynaa guud ahaan.
Waxa weeye tani waa shaacin weeyaan, dadkii oo si kale u arkin, waa shaacin. Wuxuu u sheegaya inuu musharax yahay dadka, inuu musharax yahay isa soo sharaxayo ayuu dadka u sheegaya Mawlid Cabaade. Musharaxiin kalena way jiraan oo iyaguna isa soo sharaxaya. Marka waxa weeye waxaa jira guddi baa jirta reerku leeyahay reer Xoosh. Guddidaasunba haddii ala yidhahdo shaandhayn doonto oo kala saari doonto. Arrinku waa sidaasi, sidaa ha loo ogaado. Wuxuu inoo sheegay inuu musharax yahay oo isa soo sharaxayo, sida kuwa kaleba is soo sharaxeen ay isu shaaciyeen buu isu shaacinaya Mawlid. Haddii alla yidhahdana si fiican bay ku dhammaan doontaa. Wixii soo sharxay oo dhanna waa la shaandhado ma kala reebi doontaa haddii alla yidhahdo.
Waxaan leenahay wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Iminka waa shaacintaa ay tahay, dadkuna waa badan yahay. Cidda kale saaraysana sidaa loo sheegay way halkay diyaar ku tahay unbaa markaa la geyn doonaa. Mawliid Ibraahim Maxamed inuu sharax yahay nin waliba u ogey, waa inaynuu sheegno dadka. Kuwa kalena waa caynkaa insha Allahu. Nin walibana markuu meesha yimaado unbaa la kala saari, odayaashaana kala saari doona loo xil saaray. Waxaan leenahay sida khayr la Ilaahay hana waafajiyo kii wax qabanaya iyo kii wax ma garanaysaa wax u taraya reerka iyo kii aan wax u tarayn, odayaashu baa sheegi doona marka kala saaraan. Iyaga taasi nooma taalo.
Waa la hadlay, nuxurkana waa la sheegay. Maanta arrintaa aynu u soconnaa waa shaacin inankii inuu musharax yahay oo isa shaacinayo ayaynu u nimid. Reerkuna had iyo jeer isagunbaa wax dooran jiray, lama dooran jirin. Waxa weeye reer Xoosh Samatarunbay dooranayeen. Maanta iyagaa diyaar ah. Samatarre sidaa ha ogaado. Maanta reer Xoosh baa leh, aqoon-yahanaa ka soo baxay, niman hanle baa ka soo baxay oo aynu imikaba Mawliid Cabaade aynu u fadhino. Kuwo horena way jireen, kuwo soo socdaana way jiraan. Marka aynu soo dhammaynee hawshaasi inoo dhammaato, reerku guddi buu leeyahay, guddidaasaa kala saaraysa. Maanta halkan cid aynu ku kala saaraynaa ma jirto, waa shaacinun maanta. Kuwa dambena way inoo iman doonaan oo sidaasoo kale unba iyaguna, kuwo horena way jiraan. Inanku haddii uu han yeeshay oo isa soo caddeeyey, dee waanu aqbalsannahay shaacintiisa, waanu ku mahadsan yahay, raallaananu ka nahay. Laakiinse waxaa imanaysa kala reebis baa imanaysa oo reerku guddi buu leeyahay oo guddidaasaa kala reebi doonta. Nin aqoon baa reebi doonta, nin hanti baa reebi doonta, ninba waxbaa reebi doona. Ninka ay guddida reerku la soo baxdo unbaa markaa madasha isa soo taagi doona. Ninna imika lama waabinayo